Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaatunka noolaha, welcome inaadeer, welcome. Soo dhawaada, soo dhawaada, kulligiin soo dhawaada. Arrimo badan baan rabaa inaan yara ka hadlo, waana yara daray degsanahay. Wax yar ka bacda waa idinka baxahayaa, xoogaa yar baan ka hadlahayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed ala saxbi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga, meel kasta aad joogtaan. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan idinka sii tegayaa, xoogaa waa yaro degdegsanahay. Waxaan rabaa xoogaa arrimo yaryar oon maanta aan maanta maqlay oo maxay ahayteen khudbad isoo gaartay Facebooka ayaan rabaa xoogaa yar inaan hadalla ka dhaho. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan u duceynaynaa first of all walaalaheena reer Beledweyne ee maxay ahayteen dhibaatada haysata, ee biyaha kusoo fatahmay, ee dadkii masaakiimiinta ahaa ee maxaysatada ahaa waxba haysan, shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay inuu dhibka ka qaado, Ilahay inuu dhibka qaado, Ilahay inuu dhibka ka qaado. Soomaali meel kastay joogtana waa inay isku gurmataa. Dhibaato markay dalka dhacdo waa inaan dalka heliyo hooba siinaa, waa inaan dalka caawinaa, waa inaan Soomaalideena dhibaataysan dalkeena joogta, gobol kastoo Soomaaliyeeda waa in la caawiyaa. Ilaahay dhibka ha ka qaado. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii ka fakatayna Allah u siyaadiyo, Allah ka badbaadiyo. Ilaahay dadkaas walaalaheen ah Ilaahay caawiyo, Ilaahay caawiyo, Ilaahay caawiyo. Dhibka haystana Allah ka qaado. Taasi waxa weeye. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taasi waa walaalaheen reer Beledweyne. Inkastoo Soomaaliya oo dhan dhibaatada wada haysato, laakiin Ilaahay dhibka waa kala daran yahay. Ilaahay iyaga inuu ka qaado. Soomaaliya o dhan Allah dhibaatada iyo culayska haystana Allah ka qaado. Dowlad caadilana Allah u keeno. Soomaalina Ilaahay xaqooda ha istusiyo. Soomaalina Ilaahay walaalaha ka wada dhigo. Soomaalina Ilaahay kuwii bagooda burcad isku marayna Allaha ka dhigo, kuwii Ilaahay walaaleeya ee dantooda garoodana Allaha ka dhigo. Soo dhawaada kulligiinba. Allah u naxariisto intii dhimatay ee biyaha ku dhimatay, walaalaheen reer Beledweyne, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Taas waa mid. Waxaan rabaa Soomaaliyey, horta runtu lama jecla. Soomaalidu cadaawo waxay ku tahay runta. Run sheeg waa ceeb sheeg. Xaqa Soomaalida way ka fog tahay, waa very rare dadka xaqa ka hadla. Xaqa iyo xuquuqda dalkaaga iyo shacabkaaga kugu leeyahay ninka qofka runta ka hadla way yar tahay. Waxaa nugu badan musuq maasuqa, waxaa nugu badan beenta, waxaa nugu badan xaqdarrada xumada, waxaa nugu badan xaqii aanan dadka u samaynin, waxaa nugu badan maxay ahayd inaan iska hadalno oo intaan raashi kasoo dharagno afkeennu waa iska furan yahay. Siyaasiyaanahay, waxaan rabaan ku hadlahayaa ayaa xugka nugu badan. Waxaan saaka dhegaysanahayay, maasha Allah, xumaan ayaan la arkin. Anigu xaqaan u hiiliyaa, shacabka dhibaataysan baan u hiiliyaa, anigu runtaan ka hadlaa, aniga wixii jiro xaqiiqahaan ka hadlaa. Anigu qofna garab ma ku siiyo khalad, qofna khalad garab kuma siiyo. Anigu wixii xaqiiqa ayoo run ah oo Ilaahay igu ogyahaan ka hadlaa. Qofna uguma hiiliyo qabiil, qofna uguma hiiliyo walaal baatiin, qofna uguma hiiliyo waxbaa isku tihiin, qofna uguma hiiliyo been. Igama sugaysaan, taasaa idin sheegayaa, igama sugaysaan. Saakay sidii Ilaahay ugu ogyahaana ka hadlaa, qof walbana xaqiisaan farta ka saaraa. Khudbooyinaan dhegaystay saakayto. Khudbooyinkaan dhegaystay kow wuxuu ahaa khudbadii Xasan Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo maanta khudbadeeyey, Sheekh Shariif oo ka hadlaya Axmed Madoobe iyo Maxamed Farmaajo.
Ima kala xigaan labadooda, waa suu kaymid. Sheekh Shariif wuxuu isku tilmaamaa inuu wadaad yahay. Sheekh Shariif wuxuu isku tilmaamaa inuu xaqa u hadlo. Sheekh Shariif wuxuu isku tilmaamaa nin diinta ku dhow inuu yahay. Sheekh Shariif, Maxamed Farmaajo iyo nin kale leeyahay mujrimka Axmed Mujrim uma sidna, uma sidna. Sabab marka, sabab bayna ugu sidnayna idiin sheegayaa. Sababtaysan ugu sidnayn waxa weeye, Sheekh Shariif iyo ninka la leeyahay Axmed Mujrim waa dad soo wada shaqeeya oo dad soo laayay oo diin ku dagaalami jiray. Waa dad isla ahaa saaxiibo, Raaskambooni ka wada dagaalami jiray. Waa dad dad soo xasuuqay. Waa dad diin ku wada dagaalamayay. Waa dad diin ku wada saaxiibay dadka inay ku laayaan, ayagoo diin ku dagaalamaya inay shacabka Soomaaliyeed ku laayaan Raaskambooni. Beentiis taa waa ka diidanahay. Uma sidna Maxamed Farmaajo iyo ninka la leeyahay Axmed Mujrim, Axmed Jaajuus, Axmed Criminal, Axmed Al-Shabaab, uma sidna. Way soo wada shaqeeyeen. Waxay leyn karaan way leeyeen, waxay baabi'in karaan way baabi'iyeen, waxay xasuuqi karaan way xasuuqeen. Dad saaxiibo ku ah bay ahaayeen xaqdarrada inay shacabka Soomaaliyeed hooyo kasta inay gablamiyaan. May garanaysaa? Waxay ahaayeen dad, waxay ahaayeen ka soo dagaalami jiray Raaskambooni. Kabacdi yay la dagaalami jireen, kabacdi yay laynahayeen, kabacdi yay xasuuqahayeen, kabacdi yay baabi'inahayeen, kabacdi yay la dagaalamahayeen, jilbaha dhulku dhigteen, kabacdi yay gablaminahayeen, kabacdi yay xasuuqahayeen. Waxay xasuuqayeen shacabka Soomaaliyeed. Gaalana laguma dhex jirin, gaalana lama dagaalamayn, Soomaaliyaa la leynaayo, Soomaaliyaa la leynaayo. May garateen? May garateen? Soomaaliyaa la leynaayo. Gaalo dhulkeenna joogta ma lahayn, ayagoo ku dagaalamahaya diin, diin beenaad, diin shaydaan ayagoo ku dagaalamahaya. Markay jabeenna, Axmed Mujrim waa la qabtay, Etoobiya lagu xiray. Sheekh Shariifna markuu jabayna, gaaladii baa qabsatay asagoo macawis iyo cimaamad wata. Kenya la soo geystay, waa la soo carbiyeeyey. Khaladka waxay lahayd gaaladii keentay Sheekh Shariif, because waxa weeye dalka markii la halaajinayo, dalkaaga markii lagu baaburburinaayo, dalkaaga markii la baabi'inayo, waxaa lagaa ilaalinayaa nin siyaasi ah, waxaa lagaa ilaalinayaa nin wadani ah, waxaa lagaa ilaalinayaa nin maxay dadkiisa u naxa, waxaa lagaa ilaalinayaa nin dalkiisa ilaashanaya, waxaa lagaa ilaalinayaa nin waxbartay, waxaa lagaa ilaalinaya nin caqli badan. Waxaa lagu keenahayaa nin ayaga hogaankooda gaalada u ah. May maqlaysaa? Waxaa lagu geynahayaa gaalada hogaankooda nin u ah oo amarkooda qaadanahaya oo wuxuu kala aqoonin iyo dowlad iyo non education hayn ayaa lagu keenaya, oo waxba kala ogeyn, oo wixii la yidhaahda samaynahaya, oo shacabka been u sheegahaya, oo dhahaya dowlad baa jirta, federaal baynu nahay, madaxweynaan ahay, dowlad baan hogaaminahayaa, dowlad baa jirta ayaa lagu keenahayaa. Dalka markii la rabo in la baabi'iyo, dalka markii la rabo qarankooda inuu soo noqon, dalka markii la rabo in dhulka la dhigo, maxay garanaysaa? Waxaa weeye gaaladii kaxaysatay Kenya geysatay ya ragga maxay ahayd Kismaayo oo uu saxiixay hebel Xaaji la leeyahay iyo ragga dabadhilifka Kenyaatiga iyo waxaa lagu soo heshiiyey ninkan Sheekh Shariif kursiga in la saaro si dalkeeni Jubbaland ay Kenya u qaadato. Nin wax kasta laga samaysanayo inuu yahay, inanaan waxba kala ogeyn inuu yahay, ninaan siyaasad iyo dowladnimo micnaheeda aqoon inuu yahay, inuu nin dhagaxiran yahay, inuuna yahay jaahid dadka soo laaya oo criminal oo Al-Shabaab oo argagixisaa. Horta saasaa annaga kursigana loogu keenay. Macawis iyo shaal asagoo qaba, macawis iyo shaal asagoo qaba, gaalo wataarta kursiga loogu soo fariisiyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif lacag ma haysanin. Sheekh Shariif liganti ma hayn. Sheekh Shariif garabaati nagatiin ma xirneen. Sheekh Shariif maxay hayteen? Nin wax barta ma ahayn. Sheekh Shariif nin dalka wax u soo shaqeeyey ma ahayn. Sheekh Shariif nin dalka uu hogaamiye u ahaa ma ahayn. Sheekh Shariif ma ahayn nin nadiifa. Sheekh Shariif wuxuu ahaa nin criminal ah oo dad badan soo laayay, dhiigyacab buu ahaa Sheekh Shariif. Axmed Mujrimna Etoobiya lagu xiray.
Kursiga markii lasoo saaray, Sheekh Shariif wuxuu sameeyey saaxiibkiis oo waxay dadka laynahayeen, ay isku asxaab ahaayeen oo ay dadka laynahayeen, asaga iyo ninkii la dhahaya Tuki, Xasan Tuki, ya Tukihii la dili jiray asagana ya oo la laayay, ayuu wuxuu kurso u galay inuu saaxiibkiis xabsiga Etoobiya ka soo daayo, waana soo daayay. Nay garatay? Sheekh Shariif asagoo Libiya lagu xiray waxaa soo daayay ina Salaad Booy, Cabdiqaasim Salaad Booy. Ninkii Xisbi Islaamka ahaa guddoomiyaha ka dhigayna wuxuu ahaa Daahir Aweys oo maanta xabsiga ku jiro oo soo saaray. Intoodina wuxuu ku noqday jisaar. Intoodina labadii nin soo saartayna wuxuu ku noqday jisaar, waa ina Salaad Booy iyo Daahir Aweys, Sheekh Daahir Aweys. I don't know Sheekh Daahir Aweys waxa loo xiray ninkaan kursiga loo soo saaray. Waxa weeye moor waxaa ka caqli badan oo ka istirinjiraysan oo ka soomaaliyeysan oo ka wadanisan Sheekh Daahir Aweys. Sababta aawadeesaa kursigana loogu soo saaray ninkaan Sheekh Shariif. Wuxuu noqday abaalaawe, abaalaawe ayuu noqday. Nay garateen? Kabacdi waxa weeye Axmed Mujrim kursigu u galay, kursiga waa laga soo daayay. Axmed Mujrim waxaa go-aan lagu gaaray in Jubbaland loo dhiibo, ayaa isaga iyo gruubkii Yuusuf Xaaji iyo gruubkan iyo yaa ololo loogu qaaday in Jubbaland loo dhiibo. Sheekh Shariif kursi wuxuu u galay waddanka inuu Etoobiya keeno, Tigray keeno. Dhegaysta Soomaaliya, runta isku sheegayna, ruilka waa la caddeeyaa, waa la iska hadlaa maahan cuntaa laga soo dhargaa miidiyaha lasoo istaagaa maaha. Aan runtaa ka hadlaa, wixii igu nacaya, wixii igu jeclaa idinka idin taallaa. Nin walba qaladkiisa gacanta ka saarhayaanu. May garatay? Waxaa go-aan lagu gaaray Jubbaland inay Kenyaati la siiyo, dalka Soomaaliya gacanta in lagala bixiyo, ninkaana uu noqdo qabaan shaqaale uu noqdo Axmed criminal. Raalli buu uga noqday Sheekh Shariif markii waa saaxiibkiis. Dadkay soo laan jiray criminal weeye, dadkay soo laayeen Al-Shabaab iyo argagixisay ahaan jireen. Caruur badan iyo dad badanna waa soo laqmiyey, way soo cuneen. Nay garanaysaa? Waxa weeye marka Soomaaliya, waxa weeye marka Axmed saasaa lagu keenay meesha, Axmed Jaajuu saasaa lagu keenay, ninkaana kursigaa lagu soo saaray. Okay, asagoo wadaad stream iska dhighaya ayuu Bill Clinton xaaskiisa gacanta ka salaamay, asagoo wadaad stream iska dhighaya oo wadaadnimadu micnaheedu ay tahay naag ajinabi ama naag gaala inaada gacanta ku salaami karin. Calashaan kursigaa laygu soo saaray, diintii waa tuuray, diintii waxay furaysa kaarbashkaa ku daray. Waa ninkii dadka ku leynahaya diinta oo shacabka Soomaaliya ku leynahaya gaalo waay, gaalo, gaalo waa musliminaynaa, gaalo, gaalo ku leynaya shalay ee criminalka ahaa, dhiigyacabka ahaa. Ilaa asaga iyo Axmed Madoobe waa same colleague, waa isku mid, waa isma dhaantiya dhasheeda weeye. Waxaa weeye marka ninkii noocaas ahaa ee haddana Xasan Sheekh waddanka uu waxu ka qabtay uusan jirin, ee justi uu odhanahaya ii raadiya kee handikaaba kiniiniga cuna, kii maxay hayteen aan ku shaqaysan karo daarooda, kii doqona, kii naag hawiyaa qabtay sixirtay ee xaar ka da'ahaya, ha la ii raadiyo, ha la ii raadiyo. Sababta aawadeed ayuu ku ugaarsanahayay ragga doqomada ahay, daaroodka ay wareersan, mid kiniini cunahayay, mid waalan iyo mid sixiran iyo mid balaayo wata iyo uu ugaarsanahayay. Sababta aawadeed ayuu Maxamedna u keensaday. Sababta aawadeed ayuu ina Cabdirashiid oo badda iibsanahayana u keensaday. Sababta aawadeed ayuu u keensaday Gaas Weershi oo kaniini cuna. Nay garatay? Kabacdina waa laga faa'iidaystay, Kufsiland baa ka faa'iidaysatay. Waxaa la yidhi yaa afwalinjahay, waxaa la yidhi maxay Garowa 2 iyo Garowa 2 iyo Garowa 3 aan dhiganaynaa. Wax allaale wuxuu maamulka uga shaqaynahayay dhan iyo mashruucyo dhan Kufsiland u gelinahayay, inuu Kufsiland u dhashay camal. Dalku ka yimid iyo gobolladuu ka yimidna waxba uma qaban Sheekh Shariif. Wuxuu u qabtay maleh, wuxuu u qabtay iyo ammaan u keenay midna ma jirto, dariiq uu u jeexayna ma jirto. May garanaysaa? Maxamed Farmaajona waa loo soo xulay, asaa u qariyay shacabka, asagaa loo soo xulay.
Asaga informationkiisa loo keenay, asaa noo qariyey, asaa shacabka u qariyey, asaa shacabka qiyaamay, because asagoo ziir ah kursiga markii la keenay kaala keensatay, waa inuu raadsadaa nin ziir ah oo magaca Daarood ku fadhiisto oo waxba ahayn oo ziir ah oo dhareerka daahay. Waa inuu keensadaa oo calooshu shaqaystaa oo u shaqeeya asaga. Waa inuu keensadaa oo asaga ka liita, not nin caafimaad qaba inuu keensado. Ngay garatay? Sababta aawadeed ayuu Maxamed u keenay. Maxamedna waa loo soo xulay, waa loo soo xulay, waana loo soo sheegay. Reerka Murursada ah reerihiisa usoo sheegay, Murursada informationka soo siiyey. Ragga soo siiyey informationka u keenayna waa aqaana magacyadooda. Ma raba inaan ka hadla halkaan, ma raba inaan sheego ragga connection ka dhigay Maxamed Farmaajo iyo Sheekh Shariif. May garanaysa Soomaaliyay? Markii aniga runtaa ka hadlaa, wixii xaqiiqan ka hadlaa, wixii beena ma iigu imaanaysaan. Tigreygaa la soo geliyey, Etoobiyaankaa la soo geliyey, waa isku milimanay, xaaraan baana lagu qabsaday, madaxtooyadana loo soo fadhiistay, waana la soo dhexgalay, fiidiyowyaa laga duubay, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo kulli fiidiyowyaa laga duubay. Faraha ka Etoobiya ka wada haysaa. Waxa weeye nin la yidhaahda Gabraa nagu dulkaadkaadinayay, waxaana hogaaminaya nin la yidhahda Gabro baan u sujuudaynay. Waxa weeye nin la yidhaahdo Xeela Maryam, nin la yidhahdo weershaha prime minister ka daba sujuudaynay. Etoobiya raggii siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kulli fiidiyowdii laga hayo waa laga hayaa, waa la urursaday, futadaa loo rixaayo. Kursigii buu ka degay, waxaa soo fuulay, maxay ahayteen, nin la yidhahda Xasan Sheekh Xaraashte. Ninaa u bixiyey Xaraashte, Xaraashte ninaa u bixiyey, Xasan Xaraashte, Xaraashte ninaa u bixiyey ee meel kasta iyo maxay tahay dowladihii, xafiisyadii dowladii iyo iskuulladii dowladii kulli xaraashtay, xaraashte, xaraashte. Qofkuu fahmi waana assassination ku dalbanayo leeyaa, dila, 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 ka shaqaysta xildhibaanada, dila, garaaca, waxaa laynaysaa layna, xaraashte, xaraashte, xaraashte. Xafiisyadii, bilnimadii dowladda, iskuulladii kulli xaraashtay. Meel uu wax u fiyo ma jirto magaalada Muqdisho, wax u fiyo male. Xaraashte, Xasan Xaraashte ayaa kursiga noo soo fuulay. Miyay garatay? Xaraashii xoolo jaban, xaraashii xoolo jaban, xaraashii xoolo jaban, xaraashii xoolo jaban, wax kasta waa xaraashtay. Wuxuu yidhi dowlad hadday meesha ka, wuxuu yidhi maxay hayteen, maxay hayteen? Xasan Xaraashtana wuxuu yidhi wax allaale wixii dowladdu ay laheed oo dhan, xafiisyadii iyo guryihii dowladda lahayn anaa ii kiraysan yihiin, anaa private ii kiraysan yihiin. Iskool free ah ma jiro, dhakhtar free ah ma jiro. Waxa weeye wax kasta waa lacag, wax kasta waa beeso. Wasiirkii caddaan yimaada airportka uga hortegaya. Xaraashte, xaraashte. Prime ministerka mid kasta doqona loo keenaa, 2 beri markuu 2 bilood, 3 bilood joogo, yahoy gurigaaga iska aad, iska cawo bari, mid kale ha la ii keeno, yahoy iska tag, yahoy cawo bari, mid kale ha la ii keeno, yahoy cawo bari. Doqon kasta oo Daarooda markii loo soo xulo, doqon kasta oo Daarooda markii loo soo xulo, dhabarka le 3 bilood ka bacdi dhabarkaa laga sii daawada so yahoy, yahoy iska sii bax, yahoy iska sii bax, yahoy cawo bari, yahoy gurigaygii waay, yahoy dowladdaanaa iskale, yahoy maamulkaanaa iskale, yahoy iska sii bax, yahoy iska sii bax, bay ku dhammaatay. Qofkii la fahmi waa la dilhayaa, waa la shirqoolhayaa. Baarlamaankii, xildhibaanadii, qubshax, qabshax, qabshax, waa la dilay, waa la dilay. Wax dila lama yaqaan, nin maskiina la iska soo xiranaya, waa la iska dilhayaa, ninkaanaa dilay. Been aakhiro iyo adduunyaba way kala badan yihiin. Dadkaad beenta ku disheen horta horay Ilaahay waa idinka soo saarhayaa, calaamad baa idinka ifinayso dhiiggaa qofka bini aadanka ah ku disheenna aakhiriya adduunya waana lii haysta. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifo xaraashte nay garat. Waxa waaye marka Sheekh Shariifo waxaa tiri dowladdii kaligiistaliska ahaa, dowladdii kaligiistaliska ahaa 21 sane dalka hogaamisay, khaladna way lahayd, wanaagna way lahayd. Kuma odhanahayo way wanaagsanayd, markee dowladdii kaligiistaliska adigoo kale ku ilaalinaysa, adigoo kale dadka shacabkaa ilaalinaysa, adigoo kaleoo diin kusoo gabanaya kaa ilaalinaysa, xaraashtay ka ilaalinaysay, afwalinjay ka ilaalinaysay, Axmed mujrimka way ka ilaalinaysay, Maxamed Farmaajo aniga ila dhashay ka ilaalinaysay, noocii noo badan oo xaraashtaha oo dalka iibsanaya ka ilaalinaysay. Dowladdii maxay hayteen kaligistaliska ahayd noocii noo kale ka ilaalinaysay ee daba dhilifka ah.
Noociinoo kale oo daba dhilifka ah oo gaalada futada u raxaya oo dadkoodii shacabkooda ku dulbaaba'ahaya oo ku dul raba inay ku raaxaystaan, yaa dhadhanshaha waa la dharkaa ka daran ee saa ugu meeraysanaya ayaa idinka ilaalinaysa. Iyo diimanka kala farqahay, Al-Shabaab iyo argagixisay, waxaasay ka ilaalinaysa dowladdii kaligistaliska ahaa. Dowlad ka wanaagsanna Soomaali ma soo marayso. Waana u daraysanay, waana u daraysanoo dowlad ka wanaagsan Soomaali soo mari mayso. Faryaraydiisi xitaa ma gaari kartid, Sheekh Shariifo, faryaraydiisi xitaa ma gaari kartid. Kow, Sheekh Shariifow, xaq marka waxaad ku taqaanaa miya oo Ilaahay ku taqaanaa miya oo xaq soor u tahay miya inaad markii saddexaad xaqdarro ku ayidid Axmed Mujrim, inaad xaqdarro ku ayidid criminalka Axmed Mujrim oo dadka laynhaya, doorasho oo xor iyo xalaal u dhicin ayaad waxaad ku ayidaysaa miya Axmed Mujrim? Ma saasaad Ilaahay ku taqaanaa? Ma saasaad diin ku taqaanaa? Ma saasaad dadka ugu soo hor istaagaysaa? Ma saasaad dadka rabtaa Soomaali inaad ku hogaamisid, adoo musuq maasuqa noocaasa ee doorasho xor iyo xalaal ka dhicin Jubbaland ee Axmed criminal saaxiibkaagii dadka aa wada layn jirteen ee argagixisada Al-Shabaabka ahayn jirteen ee dhiigyacabkaa ku ahaan jirteen inaad xaqdarro ku caleema saartid oo aad tiraahda aeroboortkaa la igu diiday? Ma saasaa rabtaa anigoo Idil Cabdulaahi Farmaajoha inaa igu hogaamisid? No, iguma hogaaminaysid, iguma hogaaminaysid. Aniga waxay hogaamin kara ninka xaqa shacabka Soomaaliyeed xaqooda ilaalinhaya, ninka shacabka Soomaaliyeed ninka laynhaya ka qabanhaya ay hogaaminhaya, ninka shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ninka ku haya kala gubanhaya ay hogaaminhaya, ninka xaqdarrada iska ilaalinhaya anii hogaaminhaya, ninka maxay teen xaqa fiirinhaya oo Ilaahay ka baqahaya oo diinta ku xiran oo dhiig islaameed gelin baa ay hogaamin kara aniga. Nay garat? Waxa weeye, Sheekh Shariifow, waxaad marka adiga rabtaa miya adiga waddadaa soo fashay, xaqdarradii aad fashay, shacabkii reer Jubbaland xaqa aad ka gashay, adiga Sheekh Shariif, adiga Xasan Sheekh, ya ninka laynahaya shacabka aad rabtid Jubbaland inaad hogaamisid ood hogaan u noqotid, ninka laynahaya, ninka ugu caleema saarahaya ee criminalka ah, waxaa la yidhi mayd waa kee? Waa kii shalay la siday shalay soo mahay? Ninka Majeerteen uu ku dilay ninka Axmed Madoobe. Waayo odayga lagu dilay Kismaayo shalayto? Waayo odayga uu dilay oo askartiisa laysay? Meydka kee lasii waday? Ka la sii waday waayo? Soo nin Soomaaliyeed maaha? Soo oday Soomaaliyeed maaha? Soo nin maskiino oo ilmihiisa u xawmaansha soo maaha? Soo nin reer iyo familia ka dambeeya maaha? Seed u rabtaa marka dalka inaad u hogaamisid, Sheekh Shariifo, nin criminal oo dadka laynahaya markaa been ku caleema saartid? Seed u rabtaa dalka Soomaaliya inaad hogaamisid, Sheekh Shariifo? See u rabtaa inaad dalka Raas Caseer Raas Kamboonaad tiraad hala ii ninkii madaxweynaha noqon hayaa? Ma adaa cadaalad ku fadhiya mise laqdabaad ku fadhidaa mise khaa'in baa tahay mise khaa'in waddan baa tahay mise nin nadiif oo Ilaahay yaqaanaa tahay? Waxaad tahay khaa'in waddan. Markaanaa kuu sheegaa, khaa'in waddan, criminal haa tahay, khaa'in waddan aan shacabka masaakiimiinta u nixin baa tihi. Adiga iyo intii kula socotay ee khaa'in wadannimada ugu caleemo saaray doorasho xor iyo xalaala oo Jubbaland ka dhicin, nin criminal ah, khaa'in wadaniyiin baa tihiin, khaa'in wadaniyiin baa tihiin. Shacabka Soomaaliyeedna ma hogaamin kartaan, shacabka Soomaaliyeedna idinma yeelhayaan, shacabka soo masiirka Soomaaliyeedna uma soo istaagi kartaan, uma soo istaagi kartaan. Dowlad 21 sano dalka haysay ee adduunka laga ictiraafsanaa oo dhulkeeda iibsanin ee madax bannaaneed, ya ee madax bannaaneed ee adduunka libaaxa Afrika laga yaqaanay ee nalaga baqahayay baad masiir uga yeelaysaa dowladdii dictatorka ahayd, because adigaa jaaniska kuu gashay badda inaad iibsatid, adigaa jaanis kuu galay diin inaad dad ku xasuuqdid, adigaa jaanis kuu galay nin criminal inaad beenbeen ku caleema saartid.
Adigaa jaanis kuu galay, gaalo kursi kusoo saartay, ya inaa haddana kusoo noqotid, ilaan dawacada meeshay dhan ku baratay macluul ugu bakti tahay. Waxaana sheeko ku hayaa wiilkii ayaantii dhawaan la dilahaya, Harti Abgaalay, sarkaalka ahaa, jannadii Fardowsiyiintii la dilay. Allaha gaarsiiyo, Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo. Waxaa aniga maqaal igu soo gaaray madaxtooyada oo la socdaa. Waxaad diiday in la aaso. Waxaad tiri la aasi maayo, waa dagaalamahayaa haddaanan xaqiisa banaanka laisoo saarin, qofkii dili lasoo saarin. Maxamed Farmaajo markuu baxaya 5 milyan inuu gacanta kaa saaray, shib intaad tiri horhore ka aastay ninka. Marka masiirkaaga wuxuu u taagayaa miya beeso? Waxaa ku haysataa miya Maxamed Farmaajiyo gruubkan beeso? Beeso ha laysiiya beeso, haddii kale waa dagaalamhayaa. Adeer, Maxamed Farmaajo hostage baad ku haysataan. Maxamed Farmaajo idinku idin afduuban yahay, raggiinaan mooryaanta oo afduuban yahay. Waa la socdaa, maalin kasta oo kuu soo duulaynaa, lacagna sii, madaxtooyada kugu soo gelaynaa, jagana sii, ya lacagna sii, waa kuu soo duulaynaa. Uu lacagta saa u bixinahayo fulaynimo la hayste weeye. Maxamed Farmaajo la hayste idin afduuban weeye. Waxba shacabka isaga dhigin nin wanaagsan. Adeer, Hawiye lagama waayin nin wax bartay. Adeer, Hawiye lagama waayin nin siyaasi ah. Aw adeer, Hawiye lagama waayin nin dowladda micnaheeda yaqaana. Adeer, Hawiye lagama waayin nin maamul yaqaana Soomaaliyeed. Hawiye wadani lagama waayin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, adeer, Soomaali uguma soo noqonaysaan masiirkeeda. No. Nin damboo dalka khiyaamay ama dalka iibsaday ama dalka dhibaato ku sameeyeyna dalka kuma soo noqonayo. No, inuu dalka masiirkiisa hogaamiyo. Soomaali keliyana maahan Hawiye. No. Soomaali keliyana maahan Daarood. No. Soomaali badan baa jira oo waxbartay oo siyaasiya, kursiga naloo soo saara annaga. Soomaali aan dhiig soo cabin baa jirta. Soomaali aan criminal ahayn baa jirta. Soomaali aan faraha dhiig ku wadan baa jirta. Soomaali aana dilaa ahayn baa jirta. Soomaali waxaa jirta Ilaahay yaqaana ee wadani ah ee dalkeenna hogaankiisa sharaf u keenahaya, shacabka Soomaalina run u sheegahaya. Nin kasta oo tuugnimo ama cunto ka bartay maamulkan, maxay ahayd, gaalada haysata, ya waa ku soo noqnoqonaya kursiga. Waa dhargeyn, dhadhanshaa dhargaa ka daran, waa dhadhamine, waa inaan raadinaa, waa dhadhamine, waa inaan raadinaa. No, kuma soo noqonaysaan masiirka Soomaaliya, iimana hogaaminaysaan aniga. No, shacabka baahana ma hogaaminaysaan. Shacabka aad criminalka u soo celiseenna ma hogaaminaysaan. Shacabka aad Axmed Madooba laynahaya, dadka criminalka ee khaa'inimada ah ee xorta iyo xalaasha doorashada u samaysan ee asaga isdoortay ood ugu caleema saarteen khaa'in wadanimada, oo ugu caleema saarteen, maxay hayteen, khiyaamada, oo ugu caleema saarteen shacabka inuu ku laayo Jubbaland. No. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nin u naxa. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhiigyacabka laynhay ninka qabta. Shacabka Soomaaliya waxay u baahan yihiin xaqooda qof uu hadla. Shacabka Soomaaliya waxay u baahan yihiin xoolaha hantidan liigu dhiibay inaad siisaan. Shacabka Soomaaliya waxay u baahan yihiin inaad waxbarasho iyo caafimaad free u keentaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inaad ilaalisaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhiigooda inaad joojisaan. Shacabka Soomaaliya waxay u baahan yihiin inaad si xaqa oo daacada u hogaamisaan. No, uma baahna shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna dhiigyacab tuug ah. Shacabka Soomaaliya uma baahna ninka raba inuu ku lacagaysto. Shacabka Soomaaliya uma baahna nin dila. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna nin been ku saara tiirka ku doogta. Shacabka Soomaaliya uma baahna nin isbaara u dhigta. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna nin xoog ku haysta. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna in afduub lagu haysto. No. Runta inaan ka hadlo waay, runta inaan ka hadlo waay. Car Soomaaliyey, war Soomaaliyey, aniga waa run, waad ila garami kartaan, wixii aan ku qaldanahayna waad igu qabsan kartaan. Magarasa kartaydana waa qaataa, Miihi ani qofaa garteeda qaadanay. Soomaaliyay, labadaa nin, nimankaa laleeyahay mucaaradiin weeye, xisbi mucaarad baa iskale. Ilaahay baa idinku dhaarshay, rasuulkii baa idinku dhaarshay, nin nin dhaama ma jiraa? Nin nin dhaama ma jiraa? Sanbaloosho kale halkaa kuu soo fadhiisanaya wuxuu ku leeyahay hawiyo, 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 hawiyo. Shalayta waryaa Sanbalooshe, waryaa markaad Qalbi Dhagax dhiibayso, Etoobiya Tigrey ka degayso, futada u rixaysay, waryaa yaad ahayd? Soo nin Soomaali ma ahayn? Dadka markaa laynaysay yaad ahayd? Guddoomiyaha Dayniile oo ujeejeena markaad dilaysay yuu ahaa ujeejeen? Sanbalooshe yuu ahaa ujeejeen? Guddoomiyaha Dayniile Jacfar intaan loo dhiibin, ninkaa shirqoolka ku dishay oo hoteelka ku dishay yuu ahaa? Soo nin ujeejeeno Hawiyaa ma ahayn? Maxaad u dishay? Maxaad u dishay? Maxaad u dishay? Nin walba kursiga markii laga cayriyo oo si foolxunta lagu shaqaysto, futada laga sii haraantiyo, buu wuxuu ku gabadaa qabiil, tabeello qabiiluu soo qaataa: hawiyow, hawiyo, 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 hawiyo. Waraa ragga Hawiye markaad xabsiyada ku guraysay yay ahaayeen? Raggii Hiraab, Abgaal iyo Habargidir markaad xabsiyada ku guraysay, waryaa Sanbalooshe, yay ahaayeen? Soo rag Hawiye ma hayn? Raggaa kaa qabinaya soo rag Hawiye ma hayn? In Cabdishakuuriyo aa soo nin Hawiye ma hayn? Habar fadhidaa layidhi aleelada fudud. Waxa weeye markaan raadinayno inaan shucuur kicino, markaan raadinayno inaan dad ku beer laxaabsan, qabiil baan ku dhuumanaa, dabeelaa qabiil noo noqda. Hawiyo, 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 hawiyo. Somaliland xortooda ha la siiyo, Somaliland madax banaanida ha la siiyo, Somaliland. Xagaa kale Somaliland adi Somaliland maxaa kaa galay? Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheen ah, waa kuu ognahay. Dowlad baaba'day ayay dembi ka tabanahayaan, may garatay? Dowladdii burburtay, Soomaali baa laysku soo baaba'ay, may garatay? Dhegtaa dhiigga laysugu daray, laysma xayrinin, may garateen? Waxaa weeye Somaliland hadday meeshooda joogaana annaga walaaladeen weeye, hadday wadankeena dalkeena kusoo darsamaan walaaladeen weeye. Annagu meerna diidi mayno, cadowna kuma nihin, mar kasta waa walaaladeen Somaliland. Qabiiluu ku arkacsana hawiya, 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 hawiya ku haysaay. Hadda Beledweyne wax ka qabo, Sanbaloolshe tuugo. Qabiilka adiga ka dhalatay way dadka biyaha qaadahayaan, masaakiimiinta biyaha looga soo tegay waa dadka adig kula dhashay, Sanbalooshi, dadka adig kugu abtirsanahayo weeye. Ayaga maa wax u qabatid? Ayaga maa wax u qabatid, Sanbalooshi? Adeer, waxaa weeye Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo guruubka mucaaradka halka jifada ah, ile Soomaali uma wada dhaba mucaaradka, waa jifa, hal jifa keliya, waa niman ilma adeero isku qabiila bes mucaaradka. Adeer, yaa meel hool u baahan hadal wax kama daree, u qabta Beledweyne wax. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxaa boobteen waa boobteen, waxaa dhacdeen waa dhacdeen, waxaa cunteen waa cunteen. Xoolaha aad boobteen Beledweyne wax ugu qabta, shacabka reer Beledweyne wax ugu qabta. Soomaali way isku baahan tahay. Qofka walaalkaa ah markii dhibaato ku dhacdo qabiilkaa ma ahan. Reer Beledweyne Soomaali qabiilka ma ahan, waa Soomaali. Dhib baa ku dhacday, waa ku garab taaganahay, waa uga xunnahay, waan u ducaynaynaa, waa ka naxsannahay, waa ka walwalaynaa dhibaatada ku dhacday. Kuma faraxsanin, kumana fiirsanayno. Adeer, af looma baahna inaa miidiyaha soo istaagtaan, waxqabad baan liiga baahan yahay. Raggiinaa mucaaradkaa ee miidiyaha soo istaagahaya ee raashinka intuu kasoo dharka iska hadlahaya. Nay garatay? Waxa weeye Maxamed Farmaajo iyo ninka la leeyahay Axmed Mujrim waad kala xigsatay, waa runta, isku kaa mid ma ahan.
Waad kala xigsatay, midna xaqdaraad ku caleemo saartay, shacabkaa rabtay inaad hogaamisa, dhiigooda aad ku duudsiisay, asagoona doorasho xaq iyo xalaal iyo maxay iyo xor u dhicin. May garatay? Shalayta Maxamed Farmaajo wuxuu qasahaya waad aamusneed. Markii shalayta mooshinka laga keenay, lacagtii fraudka ay ku sameeyeen la hor keenay, ninkii u soo cararay baad ahayd, ninkii u keenaad ahayd, ninka laleeyahay, midkaan leeyahay Khayra Duufle. Adiga Sheekh Shariif ninkii u keenaad ahaydeen, adigaa hoosta uga jiray, idinkaa saaxiib ahaa. Waxaa layii labadii hee sir heshiisa saaq bay u coloobaan. Shalaytaad xaqdarra ku heshiisan adiga Maxamed Farmaajo, xaqi baana ifay. Saa jisaar u noqoto, asagana jisaar kuugu noqday. Saa jisaar u noqoto, asagana jisaar kuugu noqday. Markee shacabka Soomaaliya dembi baad ka gashay, shacabka Soomaaliyeed waad khaladay, shacabka Soomaaliya ninaana waxba ahayn baad hor keentay, shacabka Soomaaliya nin aan jirinood ogtahaad noo qarisay. Ka idin sheegahayaa markee waxa weeye badda adigaa iibiyey, ma ogi cid kaa saaraysa male, adigaa iibiyey iyo Xal Weyste, adiga iyo Xal Weystaa iibiyey. Ma garatay? Asagana badda waa sii raacinhaya. Kursi baad ku waalateen, asagana kursi buu ku waashay. Kursi baad ku waalateen, asagana kursi buu ku waashay. Badda wuu ku wareejinaya kursiga si loogu soo celiyo. Gaaladii shalay Soomaali aad u qariseen ayaa dalka haysata. Marka gaaladii shacabka aad u qariseen shalayto, ileen daba dhilif baad haydeen, gaalaad u shaqaynayseen, shacabka waxaad ka dhaadhiciseen inaan madax bannaan nahay. Ma madax bannaanin. Gaaladii kursiga ku keentay adigoo macawiska kaa dhigtay iyo cimaamada kaa dhigtay ee kuu gelisay jaakada iyo sarwaalka isku joogka kuu gelisay ayaa maxay dalka haysataa, Sheekh Shariifow? Gaaladii kaa saartay macawistii, cimaamadii kaa saartay ee jaakada kuu gelisay iyo negatiinka kuu xirtay ya ee ku ilbixisay ee adduunka caalamka kugu soo wareejisay ee roogga gaduudan lagugu dhigo, lagu yiri madaxweyne tahay, madaxweyne madax ayaa dalka haysataa. Waad noo qarisa shacabka Soomaaliyeed. Adigana Maxamed baa keentay, adina gaalaa ku keentay. Gaaladii kugu qasabtay waa Bill Clinton naagtiisa inaa gacanta ka salaantay adoo nin muslina oo diintaada aad tuurtid. Kursi saasaa u jecelnahay, diinta meelaan uga haraynaa. Kursi jacayl heerkaasaa ka gaarnay inaan dhahno naagaha iyo nimanka haddaysan muxarim isku ahayn gacmaha iskama salaami karaan. Ninka iyo naagta haddaysan muxarim isku ahayn shirka ma wada fadhiisan karaan. Ayuu Bill Clinton xaaskiisa gacanta ka salaamay. Heerkaasaan kursi u caabudnaa. Marka maxaa ku diiday asagana badda inuu dhiibsado? Adiga shalay saa kursi ugu caabutay Bill Clinton xaaskiisa inaa gacanta ka salaantid oo diin muslim sheeganahayo, uu asagana badda ku wareejinayaa Kenya, beesha caalamkana raalli uga yihiin kursiga si loogu soo celiyo. Waa saas Soomaaliya, Soomaaliya waa saas. Kursigaasaa jeclahaa meel ka saaran, kursigaasaan jeclahayey, kursigaasaan rabaayey, kursigaasaan doonayaayey. Alla waa dhargayey. Nin kasta oo tuugnimo dalkaas soo cunay maa nin kale mise soo sharaxayo. Ninaan wax dhadhaminin nin kale mise soo sharaxayo. Nin shacabka soo boobay maa nin kale mise sharaxayo. Nin shacabka dhiigooda ku bulaalay maa nin kale mise soo sharaxayo. Nin shacabka dhiigooda ku taajira maa nin kale mise soo sharaxayo. Wir wir ha soo sharaxo wir Soomaaliya. Shalayto alla Xasan Sheekh ma rabno, ma rabno, Garguurte, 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 ma rabno Garguurte, Xasan Qoslaaye ma rabno, ma rabno, no more Abgaal, no more Abgaal, no more Abgaal, Sheekh Shariif ma rabno, Sheekh Shariif ma rabno, no more Abgaal, no more. Haddana waxaa waaye Sheekh Shariifaa rabnaa, Xasan Sheekhaa rabnaa, Sheekh Shariifaa rabnaa, Xasan Sheekh. War Soomaaliya timiina maxay ranta miyaa? War Soomaaliya timiina maxay ranta miyaa? War Soomaaliya go'aan malhidin miyaa? War Soomaaliya nin shalayta waddanka wax u qaban waayo maanta wax ma qaban hayo. War mid ka wanaagsan raadsadoo doondoonta. War mid nadiifa oo criminal oo dadka laynin oo dadka u naxaya keensada. War iska daaya tuugadii horeeto. War qabiil meel miidin geynhayo. War qabiil meel idin geynhayo. War nin jeclaysi qabiil xigta meel miidin geynayso. War nin wanaagsan keensada. War qabiilkiina niman wanaagsan oo wadaniyiina ka buuxay keensada oo waxbartay oo dowladda micnaheeda yaqaan oon criminal weligii noqon oo dad laynin keensada.
Gobolladii Soomaaliya oo dhan waa baaba'santahay. Gobolladii oo dhan waa la isbaabinaya, waa la isxasuuqayaa. Marko, Baydhabo, meel kasta xasuuq baa ka socda. Dhibaato meel aysan ka jirin male. Gaajo waa la iscunayaa, nin u naxaya male. Magaalada Muqdishoa la wada fadhiyaa. Muqdisho, Muqdisho, shacabkii Muqdishona waa madaxa cagta looga hayaa. Isbaaraa loo dhigtay, dhagxaan waaweyn iyo jiingadaa loo dhigtay. Isbaaro cunayaa lagu dhegay, ma dhaqaaqi kartaan, baabuur ma mari karo, ma dhaqaaqi karo, curyaankii meelu mare, baabuurkii basaaj ma ka shaqeeyo male. Qofkii hadla wariyaashii waa la xirxirhayaa, waa la afduubhayaa, afduub baa shacabkii lagu haystaa. Puntland ha oran, Kufsiland ha oran, Jubbaland ha oranin, Koonfur Galbeed ha oranin, ya maxay ahayteen, maxay Hiiraan ha oranin. Kii Hiiraan maamulay magaalada madaxtooyadu fadhiyaa Lugoole, kii lugta lahaa, kii lugta lahaa ya ee Seeme Bilqan abtigeeda ahaana madaxtooyadu fadhiyaa, shacabkiisina biyaa cunay, shacabkiisina biyu kusoo furay Lugoole. Halkaasuu fadhiyaa, waa dharagsanya, ilmihiisii naagtiisu ka soo saaray. Shacabkii reer Beledweynena biyaa qaaday. Bal fiiri, waxaasaad qabiil ku ayidaysaan marka, waxaasaad qabiil ku ayidaysaan marka. Waxaa weeye marka Soomaaliya isdabaqabta marka. Kow, waxaan kuu sheegahayaa ninka Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Adaa iska xanaagsantahay. Ani marxaladda ku jiro walaa maanta iskuul xataa ma aadin guriga.
Bal suga, bismillah, waxbaa igu furmay waraa, waxbaa igu furmay. Ha, Xasan Sheekh, waxbaa igu furmay. Bismillahi raxmaan raxiim, teleefon baa igu furmay. Waxa weeye Xasan Sheekh, ya dowladda may waxa qabato, dowladda may waxa qabato, dowladda may waxa qabato. Aawa iskuuladii? Aawa iskuuladii aad private ka dhigatay oo adigaa la wareegtay? Aawa xafiisyadii dowladda adigaa la wareegto private ka ahayd? Half millionka aad bil kasta qaadatid aaway? Waxyaalihii dhulalkii iyo boosaskii aad iibsanaysa aawa? Xaraashte. Guryaha Turkigu ku leedahay xaggee ka keenta? Xaraashte, Xasan xaraashte. Ya adeer, Beledweyne waa reer abtiga, hadaa waxa u diraysidii haddii kaletaba. Xasan xaraashte, Xasan xaraashte, dal xaraashte. Banaadir State kulli waa xaraashtay, xafiisyadii dowladda, iskuulladii, isbitaaladii kulli waa xaraashtay, boosaskii kulli waa xaraashtay. Adeer, Beledweyne waa reer abtigaa, wax u qabo. Xoolaha boobtay wax uga qabo. U qaba Beledweyne, cid kaa xigta male. Xasan xaraashte, cid kaa xigta male reer Beledweyne. Dowlad jirtana maba jirtaba, dowlad beenaalayaal khaa'imiinaad tihiin. Dowlad ma jirto. Dowlad see ku yeelan karta adi? What you mean federaal? Federaal muxuu yahay? Waa adinka federaal ku waa shay. Federaal muxuu yahay? Federaal waa dowlad madax bannaan mana madax bannaanid. Federaal waa dowlad madax bannaan mana madax bannaanid. Ta kuu sheegayahay, adiga dadkaaga haddaadan wax u qaban, cid wax u qabanaysa male. Adiga dadkaaga haddaadan wax u qaban, cid wax u qabanaysa male. 3 sano iyo something ayaa isbaaro u taalla magaalada Muqdisho, adaana ka dhashay Xasan Sheekh. Weligaa ma ka hadashay isbaaraha? Isbaarada shacabkaaga loo dhigtay Banaadir State weligaa ma ka hadashay, Xasan Sheekhow? Sheekh Shariifo, weligaa ma ka hadashay? Haddaad ka hadlaysaa miya? Ninaan saaxiib nahay oo maxay ahateen aan aqaano oo baabuur wata ayaa waxaan dhahay, "Maxaa la lugeyna?" Wuxuu yidhi, "Baabuurkaygii meelaha wax ku wata male, calaashaan airportkaa liiga celiya miya?" Shalay waa aamusneed, Sheekh Shariif, shalay waa aamusneed. Airportkaa liiga celiya miya? Ha, Axmed Dhuxulaystaa la ii diiday miya? Axmed Dhuxulayste, saaxiibkii Axmed Dhuxulayste, dadka isla googoynay, dhiigyacabkii oo isla googoysan dadkii. Too late, too late. 3 sano iyo something baan ka hadlaya reer Banaadir State. Banaadir State cid iga xigta ma leh.
Maqlahayay Maxamed Farmaajo Banaadir ma ka soo jeedo? Yaas, waa ku dhalanay. Idismi anaa Banaadir ku dhashay, anaa talaalkii Banaadir igu yaalaa, dhulkaygii weeye, anaa iskale Banaadir State, waana ka soo jeedaa. Yaa ii diida? Yaa iga xiga? Waa ka soo jeedaa, waa ka soo jeedaa, waana ka hadlayaa dhibaatada shacabkayga haysana. Waa xaq, waa muqadas inaan ka hadla shacabkayga reer Banaadir. Yaa iga xiga? Cid iga xigta male Banaadir. Waa ka soo jeednaa, waa ka soo jeednaa, waana ku dhalannay. May garatay? 3 sano iyo something baana ka hadlaya isbaaraha loo dhigtay, dadka lagu xasuuqayo, xabsiyada ragga lagu hayo, wariyaasha la xirxirhayo, siyaasiyiinta la hadlayo, dhibaatada reer Banaadir. 3 sano iyo something baan ka hadlahayay anoo ina Cabdullaahi Farmaajo ah. Too late. Hadda mucaarad baynu nahay, mucaarad, mucaarad baan. Sheekh Shariifo, Sheekh Shariifo, Hawiyaan nahaye. Xasan Sheekhow, Hawiyo, Hawiyo, Hawiyow xaal qaado, Hawiyow xaal qaado. Maxamed Farmaajo Hawiyo caayo, Hawiyo caayo, Hawiyo caayo. War caay maxay idinka qaadi? War annagaba maalin kastaad macaydaane, caayma meel dulashay kaa geli, maalin kasta halkaa laygu caaya ay. Maxaa dadka isugu diraysaan? Soomaali isugu diraysaan? Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali waa wada walaale. Maxaa hadalkaaga lagaa kiraystaye? Waa lagu kiraystaye. Ikiraysa waa hadlahayaaye, hadalka iga kiraysaad ku socotaaye. Ma Hawiye iyo Daarood baa is haystaa? Hawiye Daarood isma haysto, colaadna uma taallo. Maxamed Farmaajona yaa hadduu Hawiye caaye, haddii kaleba asaa digirtooda hoos fadhiya, asay kasoo agtoostaa. Caqliga kala fura. Xoolo foqol xoolo, xoolo foqol xoolo. Islaamtaa kursiga kusoo fariisay calashaa madaxiisa yaa naag Hawiyo qabaa kursiga kusoo fariisiseen. Asagaaba Hawiyaaba, waaba murursadaba. Maxaa Hawiyo caay, Hawiyo caay, Hawiyo caay, Hawiyo. Habeen iyo maalin baa haddii aan aniga caydaan maanaa kala jecel. Haddaan maalin kasta idin caayaan, caayadeeda meel dulash idinkama gelayso. Caqli nin dhan aa la soo istaagahaya. Hawiyo caaya, buuguu qora, buuguu qora, Hawiyo caaya, Hawiyo, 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 Hawiye, Hawiye, Hawiyo caaya, Hawiye, Hawiye, Hawiye. Hadduu caayana wa hadduu caayana maadaa ka xiga Hawiye? Uu kasoo agtoosaa digirtoodii, soortoodii, muxugoodu cunaayo. Ka garat dhulkuu ku dhashay oo lagu tallaalay waa dhul Hawiye. Magaalada Muqdisho yaa iska leh? Yaa kusoo dhex kornay? Yaa wax la cunnay? Yaa muufada la cunnay? Yaa daris nala ahaa? Yaan ceesh la cunnay? Yaa ku dhex dhashay? Yaa ku soo barbaaray? Soo dhul Hawiye maa? Soo dhul Soomaaliyeed maa? Soo caasimadeedii Soomaaliyeed maa? Maadaa iga xiga? Igama xigtid. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliyay, caqligiinu ha shaqeeyo. Waxaa weeye waa lagugu talagalay maalin walba tuug in lagu keeno, maalin walbaba doqon in lagu keeno, maalin walba nin xun oo liita oo dalkiisa iibsanaya in lagu keeno. Gaalada way kuugu talagashay, gaalada ku haysata, gaalaana ku haysata. Ma madax banaanid, ma madax banaanid, gaalaa ku haysata. Gaaladana way kugu talagashay maadaama aad qarankaagii burburisay ood wuxuush noqotay oo doqon noqotay oo xoolo noqotay oo animal noqotay oo dameer noqotay. Waxaa weeye waa lagugu talagalay maalinba maalinta ka dambaysa nin liita in lagu keeno, siday Soomaali u kicin, sayse Soomaali madax qaramadeed qarankeeda usoo ceshan, say Soomaali madax banaani u helin, say Soomaali u midoobin, say Soomaali dowlad caadil Raas Caseer iyo Raas Kambeyn isugu imaanay aysan Soomaali u maxay hayteen aysan u keensanin. Waa lagugu talagalay meeshaan weligaa inaad fadhidid, inaad magaalahi maga rasuulta samaysatid, magaalahi maga rasuul, gaalada futada inaad ka leeleeftid, lacagta deemtana inaad daldalatid xaaraanta ah ee lagu siinayo, aad moodid in adiga aad soo shaqaysatay ood millionaire ku noqotay oo guryaha aad ku samaysanaysa Turka ku samaysa isugu faanaysaan. Waa lagugu talagalay. Waxaa la yidhahdaa dowlad ma jirto, waa lagu haystaa. Waxaa la yidhahdaa federaal ma jirtona, waa lagu haystaa. Adeer, annaga shacabkeenna Soomaaliyeed haddaan idin sheegahayaa, shacabka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa, insha Allah bidmillaahi kariim, inay la yimaadaan nin wadani ah, nin unaxa, Nin aanan criminal weligiis gelin oo dhiig islaameed gelin, nin shacabka masaakiimiinta u roonaada, nin dalkiisa cadowga ka ilaaliya, nin xorriyaddii dalka soo celiya, nin aanan shacabka Soomaaliya waxba u qaranin, nin shacabka Soomaaliya wax kasta la qaybsada, nin shacabka Soomaaliya u sheega in nala haysto, nin shacabka Soomaaliyeed wax kasta bannaanka ula soo baxa, nin maxay hayteen gaaladana haysata naga dulqaada, AMISOMka inta gaalada Xalana noogu jirta naga dul saara ayaa rabnaa. Uma baanin tuug calooshiis u shaqaysta ah oo maaragtay siyaasadna aqoonin oo criminal futada ku wata ee xaqdarro iyo maxay hayteen shacabka Soomaaliya ku dulhaya ee tuug criminal raba inuu ku dulhayo. Dooni mayno, ma doonayno, ma doonayno annaga, ma doonayno annaga, ma doonayno annaga. Soomaali dhaladoo wadaniya harabnaa, qabiil kasta ha noqoto, na Daarood iyo Hawiye, na Daarood iyo Hawiye, qabiil kasta oo Soomaaliya dalka inuu hogaanka u qabto, qabiil kasta oo Soomaaliya dalka inuu hogaanka u qabto. Waxaa indhahaa noo yeelay oo araggaa noo yeelay oo wejixunimadaa noo yeelay oo gumaysina hor keenay oo shacabkeen lagu laay noo keenay, waxaa noo keenay Daarood iyo Hawiye. Midna ma doonayno. Waa lagu gubtay, waa lagu rafaaday, waa ku dhibaatoonnay. Dalkeenni gacantay uga ka bixiyeen, dalkeenni way iibsadeen, khaay waddan bay wada noqdeen, dadaan Ilaahay ka baqin bay noqdeen, dad Ilaahay ka fogaaday noqdeen, dad beeso iyo badar usoo istaagay noqdeen. Annaga waxaan u baahanahay nin diinta Islaamka nagu dhaqahaya ee wadani ah ee Soomaali ah ee dalka gaalada joogta naga dhex saaraya, shacabka Soomaaliyadana xorriyadooda iyo u soo celinaya madax banaanidooda u baahan. Annaga ma baahan annaga nin gaal nagu dulhaya. Gaal bay nagu dulhayaan, markaase waxay leeyihin dowlad baynu nahay, dowlad, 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 ha dowlad baynu nahay. Madaxweyne, madaxweyne, xasaanad baa soo xasaanad. Adeer, dowlad maad ahayn, cidna madaxweyne oo maad ahayn, governor ayaad ahayd. Sheekh Shariifow, Xasan Sheekh oo governor ayaad ahayd. Maxamed Farmaajona waa governor. Meel aad ka talisaanna male, meel aad ka talisaan male. Nin walbaba gobol buu goostay, markaasuu calan maraa ka taagtay, bilig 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 bilig. Ha hebelaan iyo hebelaan iyo hebelaan iyo hebelaan iyo hebel. Ma wallahi waa degana abo, waa degana, waa degana. Runtaan ka hadlaya, dadka waxay moodaa inaa xanaaqsana. Wallahi waa degana, laakiin runta dadka ma jecla, wixii xaqa ma jecla, wixii daacada ma jecla. Ma fahamtay? Xaqa ma jecla inay ka hadlaan. Waxay jecel yihiin istabamar iyo qabiil jecel iyo reer fulaan iyo fulaanaan jecelnahay. Hadda ayaan dhaweyd in Cabdishakuur kelmaduu ka dhawaaqay waa ku support gariyey kelmaduu ku dhawaaq. Markay qof walbaba in gareedkiis inaa siiyo waaye, qofkaa noocaanuyo kasoo horjeesa ma oran karo. Ayaan dhaweed waraysigiisa la waraysanayay uu dhahayay xaq maahan aniga canshuurta keliga in layga qaado, gobolada kale inaan laga soo qaadin, aniga dhibka iyo dheefta ha la ila qaybsado. Waa ku support garay, waa ku support. Markay gobol kasta oo Soomaaliyeeda waxaa weeye dhibta iyo dheefta iyo canshuurta waa in laisla qaybsadaa. Haddii laisla qaybsan waayo, gobol kastaba canshuurtiisa iyo dhibtiisa gaar asagaa u ahaato. Waa runtii, waa runtii, waa runtii. Soomaalinimada micnaheedu waxaa weeye dhibta iyo dheefta iyo canshuurta waa in laisla qaybsadaa. Magaalada Banaadir State, magaalada Muqdisho caasimada, waxaa weeye canshuurteeda in dowlad goboleedyada loo qaybiyo ma aha. Dowlad goboleedyada oo dhanna inay canshuurtooda iyo maxay teen ayaga maxay teen dheeftooda iyaga cunaan ma aha. Dhibta iyo dheefta keliyana inay Banaadir State ku dhacdo ma aha. Waxa weeye waa in lala qaybsadaa. Maamulka ka jira ee u dhexeeya goboladaas u dhexeeya waa in canshuurta iyo dhibka iyo dheefta laysla qaybsadaa. Waa ku raacay, waa caqli fiican, waa ra'yi fiican. Qofka wuxuu ku wanaagsan yahay waa inaad ood ku sheegtaa ood u ogolaataa caqligiisa iyo fikradiisa iyo aragtidiisa iyo ra'yigiisa wanaagsan. Laakiin halkaana la soo istaagahayaa Maxamed Farmaajo iyo Axmed Madoobe waa isugu kay mid calashaan qabiil. Adeer, isugu kaa mid maaha, isugu kaa mid maaha, shaqana isku malihdiin.
Isugu kaa mid maahan, laakiin shacabkii reer Jubbaland baad khiyaanteen. Shacabkii reer Jubbaland oo uu dilahayay, uu xoogga ku haystay, oo ku haystay genocideka ku haystay ayaad khiyaanteen. Shacabkaasna ma hogaamin kartaan. No, ninkii dilahayaad u caleema saarteen xaqdarro ayadoo ka dhacday doorasho oo ka dhicin, maxay hayteen, daacad iyo xor ka dhicin ayaad beenbeen nin iscaleemo saaray asaga ku shubtay aad ugu caleemo saarteen. Shacabkii reer Jubbaland ayaad burburiseen. Shacabkaasaad rabtaa inaa ma maamuli kartid, Sheekh Shariifo, mana hogaamin kartid Jubbaland. Adiga Sheekh, adigii intii kula socotoo dhan, kuwii kula socday oo dhan ee beenta iyo xaqdarrada ku caleema saaray ninkii la leeyahay Axmed Dhuxulayste, Axmed Criminal. Adigoo Abgaala ora Jubbaland ora tag, maxay hayteen? Adigoo Abgaal u dhashay, Sheekh Shariifo, ora Kufsiland tag, ora iska sharax Kufsiland. Adigoo Jaale Abgaal ka dhashay yaa orata Kelinka Shanaad iska sharax. Adoo Jaale Abgaala ora iska sharax Jubbaland. Caqliga inuu shaqeeyo wiyo ee kursigaasaa caashaqee maaha, kursigaasaan caashaqee maaha. Adeer, dhadhanshaa dhargaa ka daran baariin. Adeer, waxbaad dhadhamiseen, mana kusoo noqonaysaan. Xoolaha xaaraanta ah boobteenna Ilaahay waxaa idinkaga baryay inuu Ilaahay badda idinkaga daadiyo, Ilaahay inuu idinku gubo. Saa lacagtaa raadinaysa waa heshay. Ninkii maskiinkaa dhintay 5-tii milyan lagu siiyaad ku aamustay, Sheekh Shariif. Beeso badar, beeso badar, beeso badar. Caqli kale male, masiir kale male. Dhuntaa laydinku dhifay, dhuntaa laydinku dhifay, dhuntaa laydinku dhifay. Ku dhinta shacabkoo baahan oo biyaha qoynahaya oo biyihii kusoo furtay oo gaajeysan oo rafaadsan ayaa nin walbaba iskiisa raba inuu cunto u cuno oo u dhargo oo xaaraantii uu cunay hoosta ku haysto. Uu raba ani kursiga mar labaad inuu igu soo koro. No, no, aniga sidaa idinkaga soo horjeedaan weli idinkaga soo horjeedaa. Not inaan idin raaco. Waxaan raacayaa nin kaloo nadiifa oo wanaagsan oo criminal noqon oo dadka soo laynin oo nadiifa oo diinta Islaamka igu xukumahayaan raacaya. Kaasaan u istaagaya, not Sheekh Shariif, not maxay ahayteen Xasan Sheekh. Ni garanaysaa? Sheekh Daahir Aweysna hala soo saaro. Criminalka iyagoo madaxa laga dhigaya Sheekh Daahir Aweys iyo Masuuro Roba hala soo saaro. Dadkii dadka laayaa banaanka la dhigay, Axmed Mujrim ama Dhuxulaystay. Markaasaa Sheekh Daahir Aweysna lagu hayaa xabsiga iyo Masuuro Robo. No, xaqa waxa weeye waa in la simaa nimanka criminalka banaanka si loo soo daaya. Waa banaanka loo soo daayaa. Sheekh Daahir Aweys waa in banaanka loo soo daayaa, loo soo saaraa. Abu Masuuro Robo banaanka in loo soo saaro. No, qaarna in loo dhiibo jago, qaarna inay dalka dhahaan waa u ordaynaa, madaxweyneaan ka noqonaynaa, qaarna ay xabsiga ku jiraan. No, waa diidna annaga. Adeer Sheekh Shariif, adiga waxa weeye asyaanigaagii, macallinkaagii, caqligaagii, kaabahaagii waa Sheekh Daahir Aweys. Waa la soo dayaa. Ninkii ku soo saaray weeye, adoo futada dhulka ku haya. Ninka ku soo saaray waa Sheekh Daahir Aweys, waa madaxdaadi. Waa in la soo daaya Sheekh Daahir Aweys. La soo daaya Sheekh Daahir Aweys, waa in la soo daayaa. Xaq haddii la rabo, Sheekh Daahir Aweys la soo daayo. Dalka xaqdarra, dadka xaqdarra intay ka socdo, dalka Soomaaliya ma hagaagayso, dalka Soomaaliya ma hagaagayso. Sheekh Daahir Aweys ha la soo daayo iyo Masiiro Robo banaanka lasoo dhigo weeye. Waa in asagana jago loo dhiibaa, waa in asagana madaxa laga dhigaa Sheekh Daahir Aweys. Asagaaba asiyaanaha oo diinta iyo dhaqankaba yaqaanaba, oo nin yaqaana maamul yaqaanaba oo hadal yaqaana oo xishooda oo hadalka afkiisa waxa munaasabka iyo waxaana munaasabka ka ahayn kala garanahaya. Ha la ii soo daaya Sheekh Daahir Aweys. Xaqdarrada dulmiga ka jira way waxay dalku hagaagi laadahay.
Waxay Soomaali isugu imaan laadahay waa xaqdarrada iyo dulmiga ka jira iyo nin jeclaysiga ka jira. Waxa weeye dadka haddii la simi lahaa, xaq loogu dhaqmi lahaa, xaqa hadday socon lahayd, xaqa haddii la ilaalin lahaa, dhibaatadaas Soomaali kuma dhacdeen. Waa cuqubo minallaahi xaggeedaa Soomaali daba taagan. Markay xaqdarro iyo musuq maasuq iyo qurun iyo nin jeclaysi ayaa isku dul wadanaa. Ha, nina waa xiraynaa, nina waa soo daynaynaa, nina waa xiraya, xabsigaa geynaya, nina banaanka usoo daynaya. Markaasuu wuxuu rabaa inuu imaamulo asaga. No, no, ma imaamulaysid, mana kaa yeelaayo. Maxay ahayd Sheekh Shariif? May garanaysaa Sheekh Shariif la soo gamay? May garanaysaa? Iyo Xaraashte, Xasan Xaraashte, Xasan Xaraashtena iima soo noqonay. No, Shariif bad iibsade, bad iibsade, iima soo laaban hayaani. Saare aada maku soo qabtaa? May, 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 aniga maku soo qabanahayo. Saare Aadanay, Saare Aadanay, kuma soo qabanahayo. Waa ku ogahay, nabad iyo nolol baa tahay. Mucaaradka kuwaan ka soo horjeeda oo dalka xoogga ku haystaa kasoo horjeeda ahay, ma ku soo qabanahayo. Hiiraan maa ka hadlaysaa? Soo qabso, haye, sug, haye, sug. Hiiraan ka hadal, waaye, Hiiraan ka hadal. Dadkayga, shacabkayga oo dhibaateysan. Waa ku soo qabtay Sahro, waa ku soo qabtay. Qabsee hadda, waa ku soo qabtay. Ma qabanayso. Waka dhibaatadaasaan haysa, waa suuroonaynaa, ma qabsanayn, ibkaartaasaan haysata. Waxaa weeye Soomaaliya, waa idinka tegaya, khayr baa idin rajeeya walaalahaygii sharafta lahaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaa idinkaga tegay. Waxaan idiin sheegayaa: kow, dowlad ma haysataan. Labo, waxaa weeye waxaan idiin sheegahayaa federaal ma jiro, waa lagu haystaa, gaalaa ku haysata, occupationaa ku jirtaa. Saddex, waxaad ku jirtaa chapter 7 baad ku jirtaa. Waxa weeye gaalaa ninkay rabta idiin keensanaysa, gaalaa ninkay rabta dantay rabta ka fushanaysa idiin keensanaysa. Waxa weeye dowlad ma jirto, gaalaa ninba ninku ka liita idiin keensanaysa. Waanila haystaa, because waxa weeye Sheekh Shariif oo kaleeto iyo maxay ahayteen Garguurte, Garguurte oo kaleeto, Xasan Xaraashta oo kaleeto iyo Maxamed Farmaajo oo kaleeto, yaa kursiga maba noo yimaadeenba, Soomaali maba hogaamiyeenba. May garatay? Soomaali maba hogaamiyeenba. Marka waxa weeye nin kastaba ninkuu ka liituu keenhaya, ninku ka liitana gaalada way soo xulanaysaa. Gaaladuna ma rabto Soomaali qarankeeda inay soo noqoto, Soomaali madax banaanida inay soo noqoto, Soomaali inay dowladeeda sharafteeda soo noqoto ma rabto, Soomaali Raas Caseer Raas Kambooni calankii inuu ka taagan yahay ma rabto. Ma garanaysaa? Soomaali waxaa la rabaa in qabiilo la isugu baabi'iyo. Marka raggan Facebooka soo gala ee ku shaqaysta hadalkaaga hadalkayga iga kirayso, waa rag lasoo diro, lacag lasoo siiyey oo la yidhi ka hadal arrintaas, qabyaalad dadka ku kici, qabyaalad ku kici, qabyaalad dadka ku tusi, si Soomaalidii ay u midoobin, si Soomaalidii wixii cadaaladda ahayd ay uga hadlin, si Soomaalinimadii iyo dalkeena dhibaatadana wayse ka hadlin, si Soomaalinimadii maxay ahayteen iyo qarannimadii usoo noqon. Marka waxaa ka dhacday miidiyaha maxay ahayteen hadalkaaga iga kirayso, codkaaga iga kirayso, hadalkaaga iga kirayso, haddaa rabti inaan kuwa hadlo ikirayso, waa kuwa hadlahayaay. Marka taas weeye dhibaatada meesha naga taagan tahay. Marka waxaan kuu sheegaya, waxaa la yidhahdaa dowlad ma jirto. Raggiinaan tuugada, raggiinaan waddanka soo boobay, raggiinaan dalka wax u qabanin, raggiinaan Xamar isugu soo habarwacday, raggiinaan maxay hayteen samaystay xisbiyada samaystay. Adeer, waxaan idiiga baahan yahay Beledweyne wax u qabta, u qabta Beledweyne, Beledweyne wax u qabta, Beledweyne biyaha wax uga qabta. May garatay? Midda labaad baa idiin sheegay, nin asaga isbaabi'inahaya cidna wax uma qaban karto. Waxaa sheeko igu soo gaartay reer Beledweyne, mashruuc kasta markii loo soo diro oo la rabo biyaha in laga xiro, waxaa ninka meesha haysta uu leeyahay ayaa la yidhi mashruuca aniga intaa milyan isii, markaasaa mashruuca markaasaa ii samaynaysaay, mashruucii waa ka tegayaa baa la yidhi. Marka waxaa weeye reer Beledweynow, shacabka reer Beledweyne meel kasta aad joogtaan, reer Hiiraanow, arrintan ka istaaga.
Dhibaatada meesha idinku haysata waxa weeye ninka maamulka idinku haysta mashruuci idiin yimaada oo raba ama cunto inuu shacabka u keeno ama uu raba biyaha inuu ka xiro, waxa weeye waxaa hor istaagahaya ninka maamulka haysta, asagaa hor istaagaya. Wuxuu leeyahay lacagta haddii la isiin ama intaasoo loor oo cuntada la isiinin wax ma bixinaysaan. Marka waxa weye mashruucina way noqonayaan. Marka dhibaatada idin haysa waxa weeye ka hadla nimanka maamulka idin haya Hirshabeelle. Hirshabeelle nimanka maamulka ugu haya ayaa mas-uulka biyahan idinku soo qubanaya. U istaaga, iska tuura, u midooba ninka xun, u midooba. Not qabiil inaa ugu hiilisaan, no, inaad qabiil u taageertaan maaha. U daneeya dadka masaakiimiinta dhibaatada haysata, u daneeya, u daneeya, u daneeya. Runtaan idiin sheegayaan, wallaahi billahi talaa, runtaan idiin sheegaya. Xogagaal markaa investigation ku sameeyey waxaa la igu yiri Hirshabeelle nimanka maamulka haystaa la yiri, siiba reer maxay hayteen, reer Beledweyne, Hiiraan, reer Hiiraan. Waxaa la yiri markii la damco mashruuc loo soo diro inay wax u qabato, waxa weeye waxaa hor istaageen ninka maamulka haysta. Wuxuu leeyahay lacag ha laysiiyo, lacag aan aniga Qadar aan maxay hayteen Turkiga aan hoteello iyo guryo ku samayso ha laysiiyo intaasoo maryan. Haddaan la isiinaynin ma samaynaysaan. Mashruuci wuu laabanayaa, mashruucina wuu laabanayaa. Marka yaa wax idiin qabanaya? Marka u istaaga nimanka maamulka idiin haysta inaad meel uga soo istaagtaan oo tirahdaan hanaga baxaan, hanaga baxaan, dalkeenana ma hogaamin karaan, shacabkeenana ma hogaamin karaan. Reer Hiiraanow istaaga, u istaaga. Qabiilo badan weeye isugu jira, hal qabiil keliya maaha. Soomaali waa wada degtaa, qabiilada isugu wada jira. U istaaga reer Hiiraanow, reer Hiiraanow u istaaga. Hiiraan waa la wada tegaaye, Soomaali oo dhan baa wada degtay, qabiil kastoo Soomaali baa degtay. U istaaga, dhibaatada idin haysta waa idinku wada dhacday. U istaaga, meel uga soo wada jeesta, iska qabta tuugada maamulka idin haysta, iska qabta. Ha dhacda qabyaalad. Qabyaalad maxay taraysaa? Ishaanba waxaa noo yeesha qabyaaladi, ishaanba waxaa noo yeesha qabyaaladi, ishaanba waxaa noo yeesha qabyaalad. Qabyaalad maxayna tartaa annaga? Qabyaalad maxayna tartaa annaga? Ya Axmed Dhuxulayste iyo Sheekh Shariif iyo Xasan maxay hayteen, Xasan Xaraashte ma isku qabiil baa? Xasan Xaraashte iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Dhuxulayste qalbi madoobaad, ya ma isku qabiil baa? Ishaan waxaa noo yeeshayba alliance tuugaa, alliance tuugaa baaba ishaan noo yeeshayba. Marka Sheekh Shariifow, waxa weeye Maxamed Farmaajo adaa shacabka u qariyey, adaa shacabka waa laguu soo xuray, adaa informationkiisa hayay 6dii bilood aduu kula shaqaynayay, adaa aqoon u lahaa, adaa shacabka been u sheegay, adaa ka dhaadhiciyay shacabka waa nin fiican, adaa u qariyay shacabka. Waad ogeed wuxuu yahay, informationkiisa waa lagu siiyey, waad ku soo dhawaysatay, waad ku soo kursigaad ku soo fariisisay. Laakiin arrimo kalaa jirta oon shacabka ogeyn ood Maxamed Farmaajo raggii aad xulanayso doqomada ahaa ee dhareerka ka daahayey ee Daarood ee qaar naagaha Wiye qabay ee dhareer ka daahayey ood xulanaysay. Waxa weeye arrimahaad Maxamed uga jeclaatay, wallaahi bilaahi tallaah inaana ku daynaynin, bannaankaa kuu keenahayaa. Arrimahaad shacabka Soomaaliyeed ku qaladay ood nagu khiyaantay bannaankaa ku keenaya. Wallaahaana ku qarinay Sheekh Shariifow, wallaahaana ku qarinayn oo bilaahaan ku qarinaynin. Taa ogow, Soomaali maalintaasay ku tufaysaa sababtaad Maxamed uga jeclaatay, arrimahaad kursiga ugu soo fariisisatay. Ilaahay baan ku dhaartay, shacabkayga waa la qaybsanaya. Faroodhkuu Maxamed ku yimid iyo khiyaamada aad Maxamed kursi ku soo saartay shacabka bannaankaa kuu soo dhigaya. Waxaana ku tusinaya inaadan sheekh shaqaba kulahaynba, sheekh inaadan shaqo kulahayn. Sheekh Shariifo, kumana caayayo aniga, waxaa taan kuu sheegaya markii adaa bannaanka isi soo dhigay, adaa bannaanka isi soo dhigay, because nin criminal ah oo dilaa ah oo saaxiibka ah oo jabhada isla ahaan jirteen oo Al-Shabaab isla ahaan jirteen oo argagixiso isla ahaan jirteen oo shacabka aad ku leen jirtay ayaad garab ku siisay dilaagii aad dad kusoo layseen inuu shacabka reer Jubbaland laayo. May garatay? Marka waxa weeye waxaa ballan igu ah oo ballan igu ah oo ballan igu ah oo wallaahi igu ah Oo bilaahi igu ah oo tallaahi igu ah, saddexda isim baa ku dhaaranahayaan. Kursiga Maxamed Farmaajo aad ku soo fariisisay, sababtaad ugu soo fariisisay oo nimankii kale uga jeclaatay inaan shacabkayga la qaybsado oo shacabka ku tusiyo khaa'in waddan inaad tahay. May garatay? Shacabka Soomaaliyeed inaad khiyaamtay, inaad khaladay, inaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsado ay igu ballana. Taasaa igu ballana, taasaa igu ballana. Shacabow, dowlad raadsada. Marka waa idinla talinayahay, shacabow, dowlad raadsada, nin wanaagsana raadsada. Shacabow, dowlad meesha kuma haysaana, dowlad raadsada. Shacabow, madax bannaani raadsada. Shacabow, gaalada idin haysta iska dulqaada. Shacabow, iswaam baa idin haysta, iswaam oo ka degay kufsi laane yaa. Shacabow, istaaga. Ninka madaxweynaha idin ah waa iswaam, iswaam wey ninka madaxweynaha idin ah. Ee Dani Jareer, ee Dani Jareerow fulayg cararahayay ee ka cararaya baarlamaanka, su-aalaha la weydiiyey futada sii ruxayay, dul taagnaaye, kaasaa idin haystaa. Iswaan baa idin haystaa. Madaxweynaha asagaa dalkana asaa u taliya, dalka asagaa u taliya, asagaana madaxweyne ah. Ma garanaysaa? Madax binaan raadsada, dowlad caadila raadsada, madaxweyne wanaagsan raadsada, maamul fiican raadsada. Ishoreeya, iska xoreeya gaalada xalada idiin fadhida. Ishoreeya filla marqaan qurunka ku xaraysan, iska horeeya wasaqda ku xaraysan, iska horeeya. Taa idin sheegayahay oo idinku jeejeesteenaysa oo idinku qoslaysa. May garateen? Waryaa, waa idinka tegaya, khayr baan idinkaga tegayaa, guul iyo gobonimaan idinkaga tegahayaa, khayr baan idinkaga tegahayaa walaalayaashii, walaalahii Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryahayaa walaalaheen reer Beledweynena Ilaahay dhibaatadii culeyska inuu Alla ka qaado, Ilaahay biyahaasna inuu maxay ka joojiyo, Ilaahay inuu badbaadiyo, Ilaahay in Ilaahay u keeno dad caawiya, Ilaahay inuu caawiyo. Ilaahay dhibaatada haysta reer Beledweyne iyo Soomaali weyn meel kastay joogto dhibaatadan haysata Ilaahay inuu ka dulqaado baan mar kasta uga duceynahaya. Soomaaliya midooba, Soomaaliyay midooba, Soomaaliyay midooba, Soomaaliyay midooba, Soomaaliyay midooba. Ka weynaada, ka fogaada qabyaalad, midooba Soomaaliyay. Anigu been idima sheegay, qabiil qabiil cidaan ku ayidahay male. Markee qabiil aniga noloshaydaba qabiil, anigu noloshaydaba qabiil mabay soo haynba. Wuxuu qabiil ii qabtayna ma jirto, wuxuu qabiil aan dembi ihayna ii haya maba jirtaba. Waxay caayahay halkaa iga caaya, qabiil bay ugu badan, Mareexaan bay u badan, ilka yar bay u badan waxay caayahay. Wallahi ba idinma sheegayo. Waxaa dhexdeena aniga walaalkay dhexdeena ku jiro waa Mareexaan, waa qabiil. Qabiil heerkaa ka gaara. Markaa heerkaa ka ogaada qabiil inaysan waxba isku ahayn, dad wada dhashay dhexdooda ku dhex jiraan. Qabiil waxba iskuma ahan, qabiil waxba la iskuma ahan. Waxa isku tihi qofka walaal Ilaahay aad Soomaalinimo aad ku walaaloobdaan, kaabaa walaalkaa ah. Qofka aad diinta iyo walaaltinimada diinta Islaamka ku wada walaalowda walaalaha, kaasaa walaalaha. Qofka ciidda iyo calanka idinka dhexeeyaa walaala tihiin, iyo dhiig idinka wada dhexeeyo iyo jinsiyad idinka dhexeysa, kaasaa walaala tihiin. Qabyaalad aad qofku abaar, qabyaalad, qabyaalad waaya kan lacagta igu bixinaya Facebooka, caaya caaya Idil Farmaajo caaya, habraha baabuurta intay soo dhex galaan labada calan ka taagan yahay ee dad wada dhashay ee dhexdooda ku jirta ee dhuunta halkaa u shaqaynaysa, dhuunta dhuunta lacagta igu rid, hadalka ee kirayso iga caayayso, waayo ninka lacagta iisoo siinaya. Soomaaliya intaasaa idinku tusinaya Soomaali inay kala tagtay, taasaa idinku tusinaya. Qabiil maahan, dadkii isla dhashay baa lacag isku bixinaya in miidiyaha gabar walaashiisa lagu caayo. Heerkaa ka ogaada inaan Soomaali kala tagtay, Soomaali inay kala tagtay taa ku ogaada.
Ana igama suurtoodeen, caqligayguna may siiyeen. Aniga si kasta haddaan walaalkay isaga hor imaad inaan lacag ku bixiyo miidiyan dhaho walaalkii ha lacaayo, no. Ogaada marka Soomaali inay kala tagtay. Soomaali waxaa walaala labada qof oo walaaltinimada aad ku walaalowdaan, not qabiil. Diintaas, dalkaas, jinsiyadda idinka dhexaysa ayaad walaal ku tihiin. Fahamteen? Waa idinka tegay, khayr baa idinkaga tegahayaa walaalahayga, sharaf, guul iyo gobonimaa idinkaga tegahayaa. Waxaan idin leeyahay ka weynaada qabyaalad, ka weynaada musuq maasuq, ka weynaada qof qaldan qalad inaad ku raacdid, ka weynaada ya ka weynaada tuug adiga qabiil kula ah inaad tuugnimo ku saboodgaraysid, ka weynaada been inaad shacabka u sheegtaan, ka weynaada shacabkaaga inaad khiyaantid, ka weynaada shacabkaaga inaad marin habaabisid, ka weynaada musuq maasuqa. Runtana isku sheega. Baan idinka tegey, guul iyo gobonimaan idinkaga tegey, khayr baan idin dhaafahayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Kulligeena waa idin wada jeclahay, inta wanaagsan, inta xun maya, inta xaqa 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 aan walaal ku nahay, xaqayga anaa ku hadlahaya ama xaqa aan walaal ku nahay waa jeclahay. Khaa'in waddanka, tuuga raashinka intuu kasoo dharko miidiyaha soo istaagahaya, xisbiga mucaaradka, xisbiga mucaaradka, xisbiga mucaaradka, xisbiga mucaaradka, intuu raashin kasoo dharko xisbiga mucaaradka, xisbiga mucaaradka. No, wax mucaarad la yidhaahda ma jiro. Been baa laysku sheegahayaa, been baa laysku sheegahayaa, been baa laysku sheegaya, waa laiskhiyaameynhayaa. Wax mucaarad ku jira ma jirto. Xisbiga mucaaradka ma ka maqasheen dalkeenu waa la haystaa, dalkeenu occupation ku jiraa ma maqasheen? Gaalaana haysata annaga lacagtana siisa ma ka maqasheen xisbiga mucaaradka? Qof ka hadlaya ma maqasheen dalkeenna waa la haystaa? Dalkaaga haddaan la haysan, maxaa ciidan kuu joogaa? Maxaa calano laguugu fadhiyaa? Muxuu madaxweynahaaga iswaam gobollada ugu wareegaya iyo safiirka Maraykanka dalkaaga haddaan la haysanin? Waxa la yidhahda mucaarad ma jirtee. Kursigaasaan caashaqay wey, kursigaa liigu soo fariisiye waana dhashay, xaaraantii baana dhashay, ha liigu soo fariisiye weeye. Boobkii baana dhashay, ha liigu soo fariisiye weeye. Dadkaan laynahayay baan u bartaye, ha liigu soo fariisiye weeye. Qabyaaladii qurunkaan meesha ku hayay weeye, ha laygu soo fariisiye weeye. Wax mucaarad la yidhahda ma jirto. Been waay, been waay, been waay, been waaye, been waaye. Kursiga ha laygu soo fariisiye, kursiga Maxamed Mooge wiilka murursaday kursigiisa ha laygu soo fariisiye. Adeer adkayso. Marka wuxuu kugu sameeyey Maxamed Farmaajo, adkayso. Wuxuu walaashiis ku samaynahayo adiga bun kugu dhaafahayo. Ina Cabdullaahi Farmaajo walaashiis ninka hindise inuu lacag ku bixiyo mid yidhaahdo ku caaya dhilayaa sharmuuta dhaha ku aflagaadeeya, adeer bun ma kuu dhimaayo, waxba isma tihiin. Taas taa ku seexda kuna soo toosa. Calooshiisu shaqaysta weeye, la haysta weeye, nin garatay fulay weeye, khaa'in waddan weeye, reer buu afduuban yahay, ma garatay, maxishoodo weeye, nin garatay, khaa'in waddan weeye, nin garatay, la hayste la hogaamisado weeye, lagu shaqaysta magaciisa weeye, cuqdadiista weeye, doqon weeye. Ta idin sheegahaya ama igu jeclaada ama igu naca, idinka idin taallaa. Wixii jiraan ka hadlahaya anu daa moodeen dalka inuu hogaamiyana ma hogaamiya. Dalka waxaa idin hogaamiya milkiilaha dalka waxaa weeye Fahad Futakuus iyo Khayra Duufle Ayagaa dalka hogaamiya, iyagaa dalka hogaamiya. Iyo Mustafa Dhuxulow oo Jubbaland ka degay ee Axmed barbaryahaya, lugaha hoos uga dhudhunkanahaya, Axmed lugaha ka dhudhunkanahaya ee loo diray annaga seerkee dhigahaya wafdi khatar bala ka dhacday, ninkii xashiishka ku cabahaya Ingiriiska iyo bilqan bijaamo ayaa idin haysata. Asaga waa la hayste lagu shaqaysto, isma la dhaqaajin karo, fulay ah waayo. Maxaan Farmaajo haddaa kuu sheegaya, haddaan idin barayaa, 10 jeerna waa idin sheegaan. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay reer sidow ka tashada, Soomaali weynooda ka tashada, haddaa caqli leedihiin. Ragga tuugada ee xaaraanta raba shacabka Soomaaliya inay u afduubnaadaan ka tashada. Ma garanaysaan? Reer sidowna ka tashada. Maxamed Farmaajo wuxuu idinku sameeyey waad aragtay, inuu idin dhabar jebiyey, inuu idin dhabar jebiyey. Axmed Madoobe iyo shalaytu idinku dirahayeyna ya Axmed Mujrimku shalay idinku diray, maanta asaa tuugtuuga ee lugaha dhudhunkanahaya, asaa wafti u dirsanahaya. Ma garanaysaan? Waxaan leeyahay reer sidow isku tashada, reer sidow isku tashada. Cadowgiinu dhinacyadoo ka badanya, idinku cadow ha isku noqonina, idinku cadow ha isku noqonina. Tusbax go'ay ha noqon reer Gadow, reer Gadow tusbax go'ay ha noqonine. Cadow waa idinku heraarsan yahay, cadow waan idinku heraarsane. Axmed Qalbi Dhagax, Axmed Qalbi Madoobe, Axmed Mujrim, Axmed Criminal baa idinku heraarsane. Cadowgiina ilaashta, iskuna tashada. Wejigaana Cabdullaahi Farmaajo ka weyne kama helaysaan. Maxamed Farmaajo baa idin leeyahay. Waan idinka tegey, khayr baan idin rajeynayaa.